Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo uu weheliye wasiirka wasaaradda macdanta iyo biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale oo isagu wasiiru dowlaha ka soo raacay madaarka Dubay ayaa saaka ka soo degay madaarka caalamiga ah ee Berbera International Airport, waxaana ku soo dhoweeyey madaarka wasiiradaasi maamulka gobolka Saaxil heer gobol iyo heer degmo, mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda laanteeda gobolka Saaxil, salaadiin, cuqaal iyo dadweyne kale oo aada u tiro badan oo saaka ah arooryadii hore ku diyaar garoobay madaarka caalamiga ah ee Berbera si ay uga qayb qaataan soo dhoweynta wasiiru dowlahan oo ka mid a mas-uuliyiintii u dhowaan magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkaasi oo ay badankoodu ay ka kala yimaadeen gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana halkaasi uu dadweynahaasi markii uu kasoo degay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland madaarka Berbera uu mid mid ugu gacan qaado iyagoo uu safan goobtii ay ugu talagaleen in ay kusoo dhoweeyaan. Wasiiru dowlaha ayaa markii uu kasoo degay diyaaraddaasi kadib waxa uu saxaafadda uu kula hadlay qolka nasashada ee madaarka caalamiga ee Berbera. Waxaana halkaasi ugu horeyn hadal ka soo jeediyey islamarkaana si weyn u soo dhoweeyey wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ku tilmaamay in uu wax weyn kusoo kordhin karo xilkaasi ay u egmatay xukuumadda Somaliland wasiirka wasaaradda macdanta iyo biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Xuseen Cabdi Ducaale.
Dowlaha wasaaradda maaliyadda Cismaan Saxardiid oo aanu nin aad iyo aad aan aad isku fognahay ah oo aan isku degaanahayn Maraykan ka yimi, wax weyn jeclahay inuu u tarayo, haddii ay aqoon noqoto iyo hadday khibrad noqoto iyo hadday ragnimo noqotaba, uu kusoo biirinayo wasaaradda uu maalinkan maanta wasiir dowla ka noqonayo. Marka runtii de way ka muuqataa siduu muxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenku sheegay, ninku miisaankiisa dee waxaad ka arki kartaa dee dadka sida looga hor yimi. Runtiina waana waa taariikhi. Anigu runtii ma arag wasiir sida looga hor yimi, moogtahay.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani ayaa si weyn ugu mahadnaqay dadka soo dhoweeyey xukuumadda Somaliland ee xilkaasi u magacowday, isagoo sheegay inuu xilkaasi uu kasoo bixi karo, isagoo dadkana ka codsaday inay xilkaasi ay Ilaahay uga baryaan inuu u fududeeyo islamarkaana uu ka soo baxo.
Maalin aad iyo aad iyo aad farxad run ahaantii ii leh shakhsiyan weeye. Wax badan ka odhan maayo wasaaraddeeda iyo howlahayga iyo waxa aan qaban doono, waayo waxa weeye inaan run ahaantii aanu dee wakhtigeeda ayay leedahay. Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo runtii xilkan maxaan ku dhahdaa ii igmaday, iyo marwada koowaad. Waxaa la yidhi laba huraan waa caws jilaal. Maanta maalin lagu soo noqdo dalkaaga. Run ahaantii Xuseen telefonkaanu ku wada hadli jirnay, wasiirka waa ragga yani run ahaantii dadka dibadda jooga intaasoo maxaan ku dhahdaay dhiirigeliya inay dalka maxaan ku dhahdaa ku yimaadeen. Inkastaanu dadka aan maxaan ku dhahdaa dalka muddo ka maqnayn, haddana waxaanu aanu dee maamaadii odhan jirtay reerkaasu meelna ma wada dego, warnees kuma seegana, ayaanu run ahaantii ayaanu nahay.
Iyaguna sidoo kale waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta kusoo dhaweysay madaarka Berbera islamarkaana halkaasi hadallada soo dhaweynta uga soo jeedisay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Khadar Cali Cilmi iyo weliba duqa degmada Berbera Cabdalle Maxamed Cali. Waxaana ay dhammaanba mas-uuliyiintaasi ay Ilaahay uga baryeen xilkaasi uu u fududeeyo islamarkaana uu ka dhigo kii ka soo baxa. Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi hadallo mahadnaq iyo soo dhoweyn isugu jira uga soo jeediyey wasiiru dowlaha islamarkaana xilkaasi ugu duceeyey qaar ka mid a salaadiintii saaka kusoo dhaweysay madaarka caalamiga ah ee Berbera International Airport. Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta ay xukuumadda Somaliland ay dhowaan magacowday, waxaana lagu wadaa in maalmaha fooda inagu soo hayo uu si toosa u gudageli doono howlihiisi shaqo. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Berbera.